Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena aroornimo saaka waxaa ka mid ah: xalay meel u dhow Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka ayaa weerar uu ka dhacay, halkaas oo laba ka mida ciidamada ilaalada halkaasi lagu dhaawacay. Waxaanu isla eegi doonaa qodobkan weerarka, cidda looga shakisan yahay, nimanka la qabtay ama dadka la qabtay ee weerarka ka dambeeyey, dalka ay ka yimaadeen oo ilaa hadda la tilmaamayo oo war uu ka soo baxay. Qodobada iyo waxaanu isla eegaynaa guud ahaan sida xaaladda hadda ay tahay ee cabsida Aqalka Cad hadda uu wajahayo, xilli Trump uu ku dhawaaqay in amniga Maraykanka uu wax weyn ka qabanayo. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku heyna iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa weli waxa ay wadaa weerarada ay ku waday gudaha Gaza, xilli dalalka ku jiray heshiiskii Sharmasheekh bishii 10aad ee sanadka hadda aynu ku jirno 2025 ay rabaan in loo gudbo ama ay ka shaqaynayaan sidii loogu gudbi lahaa wejigii labaad. Iyana faahfaahin iyo warbixin ku saabsan xaalad kaloo Israa'iil ka wado Daanta Galbeed iyo Gaza ayaan idiin haynaa macluumaad ku saabsan. Qodobada sidoo kale aad maqli doonto iyana waxaa ka mid ah afgembi ka dhacay dalka Guinea Bissau. Madaxweynaheedii ayaa la afgembiyey. Yaa hadda dalka gacanta ku haya? Maxay tahay sababta loo afgembiyey madaxweynaha? Imisuu dalkaasi madaxweyne ka ahaa madaxweynaha dalkaasi Umaro Sissoco? Faahfaahin ku saabsan ayaad maqli doontaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa dabkii xalay qabsaday daaro ku yaala Hong Kong oo loo xiray saddex qof oo lagu eedeeyey inay dabkaasi ka dambeeyeen. Sida xaaladda ay tahay, tirada ku dhimatay ee dhaawaca iyo sababta dabka ilaa iyo hadda macluumaadkii ka soo baxay ayaynu dul istaagi doonaa. Aynu ku bilowno. Maraykanka xalay waxaa ka dhacay weerar lama filaan ah, xilli Trump uu maalmahan ku faanayey inuu wax weyn ka qabanaya ammaanka gobolada dalka Maraykanka, isagoo sidoo kale si toosa u weeraray isbuucii lasoo dhaafay Soomaalida Minnesota ku nool, kuna tilmaamay in ay gang iyo ammaan darre ku sababeen Minnesota. Laakiin sidoo kale Trump keliya ma ahan meelaha ammaan darrada uu ku sheegay Minnesota. Waxa uu sidoo kale ciidamo gaara oo uu sheegay in ammaanka gobolada Maraykanka looga shaqaynayo uu u xilsaaray gobolada kala duwan ee magaalooyinka dalka Maraykanka. Waxuunu ku faanayay in ammaanka uu waxweyn ka qabanayo. Laakiin hadda xalay waxaa dhacday arrin la yaab leh. Waxaa la xiray dhammaan wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa Aqalka Cad, cabsi ay dhalisay weerar la qaaday xalay oo lagu qaaday Aqalka Cad meelaan ka fogeyn, laguna dilay, lagu dhaawaceen idhaahdee, laba ka mida ilaalada oo la sheegay hadda xaaladooda inay tahay mid halisa. Waxaa hadlay agaasimaha dembi baarista, hay-adda dembi baarista Maraykanka, sirdoonka FBI-da. Waxa uu sheegay in ciidamada madaxweyne Trump hay-adaha amniga uu ka howlgeliyey ay wajahayaan xaalad adag oo halis ah. Waxa uuna sheegay inaysan ku imaanayn si fudud sugista ammaanka, khatar badanna loo gelayo. Kash Patel oo ah ninka ugu sarreeya FBI-da ama directorka ka ah, agaasimaha, waxa uu sheegay in ammaanka laga shaqaynayo, laakiin la marayo marxalada halis loo gelayo. Tani waxa ay caddaynaysaa in ammaanka dalka Maraykanka uu mar kale qalqal weyn wajahaya. Haddaba sida hadda wararku ay sheegayaan oo ay warbaahinta qaar ka mida ay qorayaan, Aljaziira waxa ay sheegtay weerarka meesha uu ka dhacay sida uu dhacay. Waxa ayna tilmaameen in cabsi weyn laga dareemaya hadda Washington ammaan darrada weerarada iyo qalqalka ay geliyeen darteed. Waxaa dib loo eegi doonaa ammaanka Aqalka Cad. Warbaahinta Jerusalem Post oo Israa'iil ka soo baxda waxa ay tilmaantay warar ay ka soo xigatay Aqalka Cad in weerarkaasi lagu eedeeyey, la tilmaamayna inuu ka dambeeyo nin la sheegay inuu ka yimid dalka Afghanistan sanadkii 2021-dii. Ninkaasi waxa ay sheegeen inuu ka tirsanaa dad qaxooti ahaan uga yimid dalka Afghanistan, waana ninka weerarka qaaday bay leeyihiin lagu qaaday Aqalka Cad. Lama garanayo xaqiiqda warkan, ilaa hadda maanan arag magaca ninkaas, lama soo gudbinin. Laakiin weerar nuucan oo kale ah in qof muslima loo saariyo waxay mar kale keeni kartaa culeys kale oo dadka muslimiinta soo wajaha. Lama garan kara ciddii ka dambayso iyo weerarka sababta xilligan kusoo aadisay, xilli Maraykan uu Trump ku dhawaaqaya hadallo aada uga soo horjeedo ama muslimiintu aada u dhibsadeen. Wixii arrintaa kusoo kordho.
Barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa, laakiin ilaa hadda inta la ogyahay waxay tahay Maraykanka waxay wajahaysaa xaalad u baahan ammaanka in dib loo eego. Waayahay, aynu toos ugu gudubno qodobka xiga barnaamijka. Waxaa inoo soo socda Israa'iil oo mar kale weeraro halisa ka wada gudaha Qaza, iyadoo sidoo kale Israa'iil ay wado qorshe ay doonaysa inay gebi ahaanba ku kala dhantaasho oo ay ku kala qaybiso oo xiriir oo dhanba ay yeelanin Qaza iyo Daanta Galbeed. Sheekadaas iyo kuwo kale qayb dambe ugu tegi doontaa. Iyo sidoo kale waxaanu isla eegi doonaa afgembigii ka dhacay dalka Guinea Bissau, laakiin aynu isla eegno maxaa ka dhacay meeshan loo yaqaano Hong Kong. Waxaa qabsaday fiidkii dab weyn, dabkaas oo la sheegay inay ku dhinteen 44 qof, 45 kalena ay dhaawac halisa yihiin, iyadoo loola cararay isbitaalka 45kaas dhaawaca. 44ka dhintay ayaa la sheegay inay ku dhinteen daaro ku yaallay Hong Kong oo dab weyn uu qabsaday. Haddaba durbabo markuu dabkaa dhacay lama garanaynin cidda ka dambeysay. Waxaa loo qaatay dab si dabiiciya u dhacay. Baaritaan la sameeyey kadib waxaa la soo xiray hadda saddex nin oo la sheegay inay ka shaqaynayeen shirkado ka shaqeeya dhismayaasha. Meeshan marka waxaa laga barnaa waxay tahay markay dhacdo dhacdo waxaa inta badan baaritaanka lagu wareeraa sida uu wax u dhacay, laakiin dowladaha khibradda leh ee nidaamyada yaqaano dembiyada sida loo baaro waxay baaritaanka ka bilaabaan meelaha aan laga shakisanayn. Kuwa laga shakisan yahay waa laga shakisan yahay oo iyaga waa la hayaa, laakiin meelaha aan la fili karin ayaa la aadaa. Tusaale, shirkadda dhistay gurigoo kale ama maamusho oo kale inta badan lagama shakinayo. Marka meelahaasoo kale lama raba shakiga in laga leexiyo, waa in baaritaanka u galaa, meel walba in la baaraa. Marka laba qof isla nool ay wax ku dhacaan midkood, waxaa laga yaabaa midka nool inuu tuug iyo meelo kale u saariyo, laakiin booliiska adduunka isla qofkaasay ku bilaabaan baaritaanka. Waalid iyo wiilkiisa ayaa laga yaabaa in la baaro midkoodka nool. Hadda waxaa fahmi kartaa saddexdaa nin ee la qabtay, 44 qof inay dhintaan arrin sahlan maaha. 45 xaalad halis ay ku jiraan, daarihii ay burburaan, dadkii ay khatar galaan. Laakiin Hong Kong hadda waxay rabtaa inay ka salgaarto sababta dabkan si aysan musiibadan oo kale usoo noqonin. Ilaan wixii markay dhacaan mujtamaca qaar badan oo ka mida waxay dhahaan waa dhaceen, waa laga gudbayaa, laakiin adduunka lagama gudbo. Wixii way dhaceen, intii dhiman lahayd way dhimatay, waa sax, laakiin maxay u dhaceen? Sidee looga hortegi karaa waxaanoo kale inay soo noqonin? Waa su-aalaha ugu weyn oo jawaab u baahan. Waxaa kaloo iyana laga shaqeeyaa sidee dhibaatada markay saan oo kale dhacdo loo yareeyaa waxyeelada. Waa jawaabaha aadka muhiimku ah, laakiin gaar ahaan mujtamaceena Soomaaliyeed inta badan markay musiibo dhacdo waxaa la yidhahdaa way dhacday, wixii dhacay maxaa loo daba socdaa? Wixii dhacay in la daba socdo waxay qeyb weyn ka noqonaysaa wixii dhacay oo kale inaysan dhicin. Waayo, darsigaas aynu ka qaadanayna musiibada ka dhacday Hong Kong markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gudbin labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, aynu u gudubno qaybaha ugu dambeeya barnaamijkeena. Dalka loo yaqaano Guinea Bissau, laba Guinea jir horta, Guinea Conakry iyo Guinea Bissau. Guinea Bissau waa dal ka mida dalalka Afrika ee musuqmaasuq uu haraadiyey. Waxaase cajiiba, dalkan waxaa awood leh militariga. Markaa sidaa leeyahay, dal walba militariga awood buu leeyahay, laakiin madaxweynaha wadankaas mar walba haddii uu culeys dhaco, siyaasad ahaan buuq dhaco, election ka dhacdo, dhaqaalaha haddii shacabku ay mudaaharaadaan, militariga mar walba waxay la saftaan shacabka. Waa caado lagu yaqaano baa la yidhaahdaa militariga dalka Guinea Bissau. Haddaba doorasho ayaa dhacday. Doorashadii dhacday, Umaro Sissoco Embalo wuxuu meesha ka saaray oo uu cuuryaamiyey mucaaradkii la tartamayey ilaa doorashadii uu tilmaamo inuu isagu kusoo baxay. Wuxuu madaxweyne noqday, la doortay sanadkii 2020-kii. Ilaa iyo xilligaas dalkaasi waxaa ka jirtay shaqo-la-aan aada u ba-an, mudaaharaadyo dhowr jeer oo kala duwan dhacay. Umaro waxba kama qabanin. Ugu dambeyn electionkii dhacay hadda waxa uu sheegtay inuu ku guulaystay. Qaar ka tirsan mucaaradkii ayaa mudaaharaadyo abaabulay. Mudaaharaadyadii ayaa booliiska si daran ay ula dhaqmeen. Kacdoon shacab oo ay mucaaradka qeybta ugu weyn ka lahaayeen ayaa halkaasi ka dhacay. Ugu dambeyn Hadda madaxweynihii iyo dalkii oo dhan nidaamkii ka jiray waa la afgembiyey. Waxaa gacanta ku dhigay militariga dalka. Waxay la hadleen shacabka, waxayna sheegeen dhammaan howlihii dowladda in la hakinayo ilaa iyo amar dambe, amniga dalkan ay militariga gacanta ku hayaan oo ay la wareegeen. Lama garan karo mustaqbalka Umaro Sissoco waxa uu ku dambeyn doono, laakiin tani waa darsi Afrikaanka aysan waxba ka qaadanin. Madaxda Afrikaanka waxa ay muujiyaan awoodooda, waxayna marka dambe kusoo dhammaadaan awood la-aan. Waxay ugu dambeyn galaan xabsi ama waxaa loo dilaa si saxariir ah. Haddaba maxay tahay sababta keentay in militarigu ay madaxweynaha toos u aadaan? Waxay wararka ka imanaya Guinea Bissau ay sheegayaan in militarigu dhowr jeer ay la hadleen madaxweynaha, kanana hadleen xaaladan, laakiin uu dheg jalaq u siinin. Khilaaf baan oo dhex maray madaxweynaha dalkaasi Umaro iyo militariga ayaa waxa ay sababtay in militarigu ay go-aan qaataan. Dhinaca kale, militariga dalkaasi ayaa waxa ay sidoo kale wajaheen in dhaqaale xumo daran ay iyaga laftirkooda dareemeen. La soco, wadanka markuu dhaqaale la-aan noqdo waxaa dareemo ciidamada ay ka mid yihiin booliiska iyo militariga iyo kuwa la midka ah. Waayahay walaalaha iyo saaxiibada qiimiga lahow, qodobka isla meesha ayaynu uga gudbaynaa. Waxaynu kusoo xiraynaa Bariga Dhexe, Qaza. Israa'iil weli waxa ay wadaa weeraradii ay ku waday dadweynaha reer Falastiin, gaar ahaan reer Qaza, iyadoo la tilmaamaya inay soo gudbayaan qadka yellow line ama qadka jaallaha ee loo dhigay, taas oo horey Israa'iil la sheegay inay 58% Qaza gacanta iyada ugu haysay, oo kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta inta kale keliya ay haysteen 42%. Macnaheedu ay tahay in ay meeshaasi wax weyn markii horeba ay Falastiiniyiintu haysanoo in badan dhulkooda ka mid ah, gaar ahaan Qaza Israa'iil ku sugnayd. Xilli ay dowladaha Masar, Qatar iyo Turkiga iyo Maraykan ay sheegeen in wejiga labaad ee wadahadaladii Sharmasheekh heshiiskii looga gudbayo si loo dhaqangeliyo dhammaan shuruudihii heshiiska, Xamaasna ay xalay dhiibtay qaarkii ugu dambeeyey ee meydadkii Israa'iil ka maqnaa oo hadda meeshiisii ugu dambeysa la gaaray. Waxay Israa'iil wadaa weeraro, waxaana Qaza mar kale ay ku dishay qaar ka mida dadweynaha reer Falastiin. Laakiin warkaa war ka weyn ayaa hadda warbaahinta caalamka ay qorayaan, taas oo ah in Israa'iil ay ka shaqaynayso qorshe halis ah, kaas oo ay doonayso inay ku kala qaybiso Qaza iyo Daanta Galbeed, oo macnaheedu ay tahay in Falastiin ay kala go'doomiso oo dadka reer Falastiin ay sida laba dowladoodoo kale u kala noolaadaan. Haddii arrintaasi Israa'iil ay u horgasho, waxaa la sheegay inay tahay khatar weyn oo ay doonayso gebi ahaanba inay ku baabi'iso hamigii qorshihii ahaa Falastiin oo dowlad madax bannaan yeelato, oo xalkii labada dowladood oo qayb ka ah heshiiskii Sharmasheekh in lagu gaaro, oo qorshuhu wuxuu ahaa markii la kala wareego, maxaabiistu ay dhammaadaan, guddi ka madax bannaan kooxaha iska caabintu ay la wareegaan Qaza iyo Falastiin oo dhanba, kadib election uu dhaco. Sidoo kale qaraarkii Maraykanka uu soo gudbiyey Qaramada Midoobay ay maaragtay ansixiyeenna waxa uu tilmaamayey in la rabo in guddi madax bannaan loo dhiibo, ciidamada nabad sugida la keeno Qaza guud ahaan, kadibna maaragtay xal laba dowladood looga gudbay. Israa'iil waxaasoo dhan bay ka dagaalamaysaa. Marka mar kale khubaradu waxa ay tilmaamayaan tallaabooyinka noocan oo kalea Israa'iil ay qaadayso in ay khatar gelinayso wadahadaladii inay noqdaan kuwo nool oo sii shaqeeyo. Wixii arrimaha kusoo kordho iyo guud ahaan xaaladda Bariga Dhexe barnaamijyada dambe ayaynu ku dul istaagi doonaa.